Asalaamu calaykum, xilli wanaagsan wadaagayaal. Halkan waa Wadani Media, aniguna waa Nimcaan Siciid. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo fanaanka oo xilli walba hadaan oo kale dabcan si toosa aad uga daawataan warbaahinta wararka ee Wadani Media. Waa xilli kale iyo mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaanka. Martidu barnaamijku waa kuma? Waa fanaankii shaac baxay shidnaaye ee dadweynuhu dhammaan hadda waa dhammaan isla sheegeen. Maqal oo dhagaha furo. Magaciisu waa Sadiiq, ninaastiisuna waa Karaama. Malaha waa karaamadii fanka. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijkayga fanka iyo fanaanka. Aad baan ugu faraxsanahay, Sadiiq, inaad qayb ka ahaato. Waan kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa.
Horta Nimcaan suxufi sare, saaxiib macaan, horta Ilaah baa mahad iska leh inagoo muddo hore isku kahay dambeysay inaan maanta dib u kulanno. Horta waa Ilaahay mahadiis. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, saaxiib qaali, waana ku dhowahay, aad baan u mahadsantahay.
Waa hagaag, Sadiiq Karamow, waxaad tahay fanaan aada u da'yar marka da ahaan la eego, haddana waxaad leedahay heese aada u fara badan oo guud ahaan deegaanada Soomaalida laga wada dhagaysto. Waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo.
Sax.
Bal taarikh nololeedkaaga, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku soo barbaartay, meeshaad fanka ka bilowday, waxbarashadaadii iyo ilaa aad maanta ila joogto magaalada Garowe.
Horta saaxiib, waa mahadsan tahay mar labaad. Horta aniga magacaygu waa Maxamed Sadiiq Cabdulaahi Maxamed, magacaygu dhammaystiran ama saddexan. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso, halkaasaan ku barbaaray, tacliinteydii sidoo kale halkaasaan kusoo qaatay, maadi iyo diiniba. Nolosheeda ugu badnaydna magaaladan kusoo qaatay waa magaalada Boosaaso. Deetana kadib fankayga markii yani marxaladan fankaan usoo gudbay ama aan fanka kusoo maaragtay aan kusoo biiray, waxaan usoo wareegay magaalada Garowe, halkaasoo hadda aan ku sugannahay. Dee maanta aniga adigu aan wada joogno. Waxa weeye marka taariikhdeedu kooban, Naadir qaali, waa intaas.
Marka Sadiiqo, waxaad sheegtay inaad magaalada Boosaaso ku dhalatay, fankana markii ugu horeysay ama aad fankaaga ku iib abuurtay magaalada Garowe. Goormaad fanka kusoo biirtay?
Niyo horta fanka laguma soo biiro, laakiin fanku waa mawhibad qofka bini aadanka ah oo maaragtay ku abuuran. De fankuna maaha keliya heesaanimada keliya maaha, fanku waxyaaba badan ba iskugu jira, fan la isku yara dhahaa. Marka iyadoo ay taasi jirto baa misna yacni fanku uu yahay maaragtay mawaahibta Ilaahay subxaana watacaala mid ka mida. Dee sidoo kale maxay tahay, ama murti ahaato, ereyo la sameyn ahaato, ama laxan ahaado, ama muusiga ha ahaado, ama codkii.
Maasha Allah. Marka waqti ahaan?
Ha, waqti ahaanta niyahow waxaan daaqada ka soo galay 2016, waqti igu horeysay.
2016.
Aada weyn.
Waa waqti xoogaa yar durugsan marka la yiraahdo dee 16-kii xoogaaba yar durugsanta. Aad iyo aad baan saaxiib mar labaad kuu soo dhaweynayaa. Fanka qof walba wuxuu ku soo galaa marxalad. Waxaa jira dad ku soo gala hibo, waxaa jira dad ku soo gala dhaxal, iyo dad ku soo gala hadal ay dad kale ku yiraahdeen oo yiraahdeen dabcan Sadiiqo fanaan baad muxuu ahaay u cod ag tahay, ama dee fanaan baad dabcan ku soo bixi lahayd. Adiga Sadiiq ahaan maxaad fanka ku soo gashay?
Niyo horta aniga Sadiiq ahaan horta waxaani moogtahay waa wax qofka bini aadanka ah shaqsi ahaantiisa horta wax kula tashanaya maaha. Horta wax walba wax xag Alle subxaana watacaala ka qoran weeye. Marka waxaan isdhihi lahaa aniga Sadiiq ahaan fanka niyo anigoo dhex taagan baa arkay. Ha, anigoo dhex taagan baan arkay.
Sadiiqo, waxaa halkan iigu qoran heese aada u fara badan. Intaa jidka soo socday iyo intaa barnaamijka kugu ballaminaya intaba waan dhegaysanayay, waan muxuu ahaaye midba midda kale way ka khatarsantaa. Heesta ugu horeysa mada inoo dookhaya mise ana soo dooq?
Maanta anu waxaan heesa dookhaya male, heesu maanta adaa wada dookhaya, waa adiga dushaada.
Hees la yidhaahdo Ii Kaalay.
Ha, heeska Ii Kaalay. Ha, heeska Ii Kaalay horta waa hees yacni waxay ka turjumaysaa qof qofkiisa kale uu ka maqan yahay.
Dee waaba yaabay goortaa la yidhi ii kaalay. Ereygaa ii kaalay waa qof la bursanayo ama qof ma garanaysaa qof tegay oo kaloo la leeyahay war walaalow ii soo noqo, ii kaalay. Heestaas bal.
Ma heesku waxa weeye yacni qof qofkiisii uu ka maqan yahay.
Oo weliba uu ka jiro de meel fog, deetana qofkii uu leeyahay qofkiisii intuu u xiiso u hilowba uu leeyahay markaa deetana markaa de ii imow, ma garat?
Ya salaam.
Ii kaalay.
Ii kaalay.
Kaama maarmiyo kolba wax noocaas, ii kaalay.
Ii kaalay. Ereyada iyo laxanka?
Heeskaas horta ereyada laxanka waxaa iskale saaxiibkay gudoomiyaha kooxda Mahuraan Band, Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi. Ereyada iyo laxankaba isaga waxa weeye Iskale.
iskale.
Muusigana waxaa ku laray Maxamed Xasan Xuseen Dagaale Yare. Anaguna waa iska qalqalinaa.
Adiguna waa codka.
Macan aragsaanay kaalay, iimaansaanay kaalay, ani qalmay kaalay, aayihii naftay kaalay. Macan aragsaanay kaalay, iimaansaanay kaalay, ani qalmay kaalay, aayihii naftay kaalay. Uurkaa ku tabaye kaalay, nololoyatiliyo kaalay, aqalaan wadagne kaalay, axadigeeni fuliyo kaalay. Uurkaa ku tabaye kaalay, nololoyatiliyo kaalay, aqalaan wadagne kaalay, axadigeeni fuliyo kaalay. Adigan ku doortee ii kaalay, dumarka arkoodee ii kaalay, aragaago ii kaalay, abshir weeye ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay. Adigan ku doortee ii kaalay, dumarka arkoodee ii kaalay, aragaago ii kaalay, abshir weeye ii kaalay, ii kaalay, macan ii kaalay. Iimaansaanay kaalay, aayihii naftay. Macanedabsaanay kaalay, udgantaydiyey kaalay, uursamiyee kaalay, aan wada jirne kaalay. Macanedabsaanay kaalay, udgantaydiyey kaalay, uursamiyee kaalay, aan wada jirne kaalay. Astantii jacaylkay kaalay, indhahayga deeqay kaalay, ogolow midnimado kaalay, amba kuma huraaye kaalay. Astantii jacaylkay kaalay, indhahayga deeqay kaalay, ogolow midnimado kaalay, amba kuma huraaye kaalay. Adigan ku doortee ii kaalay, dumarka arkoodee ii kaalay, aragaago ii kaalay, abshir weeye ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay. Adigan ku doortee ii kaalay, dumarka arkoodee ii kaalay, aragaago ii kaalay, abshir weeye ii kaalay, ii kaalay, macan ii kaalay.
Waa hagaag, waxbaa alleleh ka dhacay. Araggaagu abshir weeye ii kaale.
Hadal iyo hugun doona uma baahna heesta.
Waa iska abshire haaye.
Hadal iyo hugun toona uma baahna. Waayo Sadiiqo, waxaan usoo gudbaynaa bal waraysigeenii annagoo isku dhex wadayna heesaha iyo waraysiga intaba. Markii ugu horreysay intaadan fanaan noqon, dee fanka fikir baad ka haysatay, wuxuu doona ha ahaado.
Waa sax.
Maanta oo fanaan tahayna, fikirkii aad horey uga haysatay iyo fikirkii aad maanta ka haysato maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, horta waa su-aal cajiiba su-aasha ay weydiisay. Yacni markii kow horta mar walba anugu fanka waxaan aaminsanaa fanku in dee dunidan wax walboo yaal baa sidii la rabo loo adeegsan karaa, yacni dhan xun iyo dhan sanba. Haa, aad fanka waxaan anigu aaminsanaa shakhsi ahaanteyda inay tahay yacni meelaha ugu maaragtay dhow ama sida ugu sahlan ee bulshada loo baraarujin karo, ha noqoto dowladnimada, ha noqoto in dadka lagu tusayo waxyaabaha wanwanaagsan, ma garatay, loogana reebi karo waxyaabaha maaragtay sida tahriibka oo kale badan dhallinyaradeenii maanta kala barobar ay ku leeatay, sidoo kale maandooriyaha, mukhaadaraadka, waxaasoo dhan maaragtay wadada keliya ama wadiiqada keliya, wadada keliya ama
Aad iyo aad. Marka fikirkii hore aad uga haysatay iyo kan maanta aad ka haysatay labadaba waa same.
Waa same.
Waa mid. Waa hagaag. Sadiiqo, horta marna ma lagugu yiri Sadiiq ahaan qof baad isu codeg tihiin?
Niyow, may.
Qof fanaan ah oo Soomaaliyeed baad isu codeg tihiin marna ma lagugu yiri?
Maya, layguma oran. Dee horta dadku, Nimcaa, horta aan kaa dhex galo, dadka bini aadanka horta ilaahay qof waa jiraa xoogaa lagu soo shabihi karo, la dhihi karo niyo qofkaas isaga maaragtay xoogaa isku dhuun baa tihiin oo kale, ama labadiina dhuumood waa isu soo shabahaan. Balse aniga fikir ahaan ma aaminsan qof fanaano maanta fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah oo heesa waa isku cod egtihiin, ma aaminsan.
Nimcaan ahaan maanta haddaan kugu yidhaahdo nin fanaana baad iila codakaataa marmarka qaar goortaad heesayso, ka hor?
Mitaasi waa adiga ra'yigaaga.
Waayo, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Sadiiqow, waxaa tahay nin aada u daayar, aadna u cod macaan. Fanaaniinta Garowa ka heestana waa aad ka mid tahay. Ma is leedahay fanka ku sii jir, mise waxaad leedahay bal way intaas igaga eg tahayo waqti baad maanta sheegaysaa ood oranaysaa maanta alleyla waqtigaasaan ka baxayaa fanka?
Horta saaxiib, ma jecli horta inuu inaan qadarta kasii hordhaco. Yacni wax walbana xukunka Ilaahay subxaana watacaala bay ku qoran yihiin kuna imaan karaan. Adigu haddaad dhahdo dee qof walba maanta hadduu dhaho rabitaankaygaan ka hadlaya ama wax anugu markaa iyada aan danaynayo ama aan jeclahay baan ka hadlayaa, dee qof kasta waxbuu iska dhihi karaa moogta. Laakiinse dee anigu waxba hadda ma xukmin karo. Keliya waxaan macnaha ogsoonaan karaa ama markaa iyada aan dhihi karaa niyo xilligaa iyo xilligaa oo kale maaragtay baan saas iyo saas samaynayaa ama fanka aan ka baxayaa. Qadartan Ilaahay waa u deynaa. Marka hadda isma lihi, laakiinse indhow bahasha inaan garaacaa rabaa haddii Rabbi idmo. Aad u weyn.
Maasha Allah, maasha Allah. Sadiiqow, waxaa jira kaa horeeya fanaaniin, fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwa dee isku ayjka tihiin oo aad haddar wada haystaan. Fanaaniintii hore marka la yidhaahdo fanka yaa taageeri jirta?
Horta asliyan horta aniga Sadiiq horta beentu ma fiicna, wax walba waxa fiican runta laga sheego. Horta niyo aniga Sadiiqa family ahaan ama yaraanteedii nin hees ku soo koray ma ahayn, hees dhegeysan jiray ma ahayn, gurigoodana ay heese ka bixi jireen midna toona ma ahayn. Yacni anu horta familigu waa family culimo ah, abka ab mafahante, waa family wada culimo ah. Xoogaa aniga waxa weye baddaan u weecday niyo dee waxa weye wax walbana maaragtay anuguna ismaba aan lahayn niyo baddaas iyo howlaha maaragtay. Laakiin si waan ogaa in maaragtay waxa weeye waa ka ha waayo waqtigii aan yaraa baan anaashiida iyo xilliga daabuuriga iskoolada baan aad maaragtay anaashiida carabiga uga qaadi jiray.
Marka maba jirto fanaaniintii hore?
May, fanaaniintii hore horta dee markii aan fanka soo galay horta hees waa maqmaqli jiray. Horta xaasha lillah, waxa weeye in la dhaho dee asxaab baa leedahay moogtahay, waxa weeye xilliga maaragtay dhalinyarada haa dee asxaabta waxa weeye fanaaniin markaa iyada waxaa jirtay dee waddanka ugu shidnaa kuwii hore, sidoo kale dad maaragtay dadku moogtay. Marka dee wixin wax soo jirana way ahaayeen oo bulshadu badanaana ay xaysiiso. Marka weyd inta magaalada dhalinyarta intaa la joogaan baan bahalkeyn jiray. Marka laakiinse hadda waxa weeye horta fanaaniintii hore Horta inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxa weye Ilaahay iska deysto, cimri dheer iyo cibaado suuban buu rajeynaya, caafimaad waara. Inta xanuunsanna Allah ka dulqaado. Waxa weeye fanaaniinta haddeertaan ama dee waqtigii inta dambe fanka hadda dhowrka sano ugu dambeysa hadda fankaa ku jiray ama muhiibada adigu dee baddaas aan ku biiray niyow fanaaniinta horta fanaaniinta hore niyow maasha Allah wada talent bay ahaayeen, wada talent bay ahaayeen kulligood, waxa weye ma kala dhicinay. Marka niyow laakiinse nin baan aad adigu sida hadda maxaa Silwaan Tubeec oo kale, Cabdi Tahliil Warsame Allah u naxariisto, Cumar Dhuule Cabdil Allah u naxariisto, sidoo kale rag badan oo waxa weeye.
Waaye hal hees baan soo qabanaya.
Sax.
Hal fanaan baan soo qabanaya.
Sax.
Kuu doono hees allaale iyo heestaa doonto baan rabaa inaad nooga soo qabato.
Fanaan baa soo qabanaysaa heesuu leeyahay?
Haa.
Okay, waaye.
Fanaan baa soo qabanaya. Laakiin heesta adaa doonaya.
Haye.
Waa fanaaniintii hore.
Sax.
Maxamed Saleebaan Tubeec, hees allaale iyo heesuu qaado.
Maxaa Salebaan Tubeec soo?
Ah.
Okay. Cabaashiyo calooliyo celkama biyaan, talaacayn wareegtana, talaacayn wareegtana la iskuma canaante, caqli iyo hubsiina cidhib looga ayaa inayeersan maaye, inayeersan maaye, inayeersan maaye, inayeersan maaye.
Loo noqon mayo.
Ma tiri?
Loo noqon mayo. Aad iyo aad waan ka baxaynaa. Hees kaloo Fardows la yiraahdo baa jirta, Sadiiqo, oo heesahaga ka mida maanta noogu diyaarsan barnaamijkeena. Heestaas Fardows ayaa iskale erayadeeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda.
Heeska Fardowsa waxaa iskale ereyada waxaa iskale nin aan dhalinyaro saaxiibanahay, Abwaan Cabdalla Finiin la dhaho, oo cariga iyo Yurub ku nool, gaar ahaan Belgium. Laxanka waxaa saaray Maxamed Dhagaafe Cilmi, muusigana waxaa tumay saaxiibkii Maxamed Deeq Barded, musishinka isna sidoo kale kooxda ka mid ah oo hadda ku sugan cariga iyo Canada.
Maasha Allah, kulligood halkan aan ka wada salaamayna.
Aad baa wada salaamaya kurtigood, salaamullah.
Mikrofoonkaad qabsan doontaa heestii Fardowsna.
Dhulkaan ku noolnahay dhoolay ma soo marin, ila lagula dhinaca dhigo dhabtana hooyo kuma qaban. Dhulkaan ku noolnahay dhoolay ma soo marin, ila lagula dhinaca dhigo dhabtana hooyo kuma qaban. Dheeh waxaani deeqahay waxaa tahay dhalowliyo dhaqankeedu diyahay xishooda looga dhigayga. Dheeh waxaani deeqahay waxaa tahay dhalowliyo dhaqankeedu diyahay xishooda looga dhigayga. Dhimanay Fardowsay dhowrsan hooyadaaba, dhabtii qurux ka raacdo gesigii ku dhalay bada dhaqankiisii leedahay. Dhimanay Fardowsay dhowrsan hooyadaaba, dhabtii qurux ka raacdo gesigii ku dhalay bada dhaqankiisii leedahay.
Lixaadkaad qayrka ku dhaafto, dhan kastaba waxaa tahay Rabbi miduu dhammaystiray. Dherarkiyo lixaadkaad qayrka ku dhaafto, dhan kastaba waxaa tahay Rabbi miduu dhammaystiray. Intaan dumar dhigaaga soo dheeday aragtida dhadiga asloo badan dhaayahaygumay qaban. Intaan dumar dhigaaga soo dheeday aragtida dhadiga asloo badan dhaayahaygumay qaban. Dhimanay Fardowsay dhowrsan hooyadaaba, dhabtii qurux ka raacdo, gesigii ku dhalay bada dhaqankiisii leedahay. Dhimanay Fardowsay dhowrsan hooyadaaba, dhabtii qurux ka raacdo, gesigii ku dhalay bada dhaqankiisii leedahay. Dhimanay Fardowsay dhowrsan hooyadaaba, dhabtii qurux ka raacdo, gesigii ku dhalay bada dhaqankiisii leedahay. Dhabtii qurux ka raacdo, gesigii ku dhalay bada dhaqankiisii leedahay.
Waa hagaag, heestii Fardowsna waan aragnay. Sadiiqow, heesahaaga midba midda kale kama dhacaan. Run ahaantii heesahan soo tii hore iyo tan haddaba aad noo qaaday mid mid ka dhaca anugu maba kala dooran karayo bulshada, laakiin u daynaynaa. Sadiiqow, waa ma ka tegaynaa darfanka Soomaalida?
Waa garta, xageena geenaysaa?
Hindiyaan aadaynaa.
Waa gartaaye.
Fanaaniinta Hindida ama aktarada Hindida dee filimaanta jila yaa taageertaa?
Ma aktarada mise fanaaniinta?
Fanaaniinta macla aktarada.
Horta new fanaaniinta maca aktarada, horta fanaaniin Hindiyo badan baa jirta oo waxa weeye maaragtay Ilaahay uu maasha ku manaysto bahalka codka, ma garatay? Kumar Sanu baa ka mid ah, Udit Narayan baa ka mid ah, Sonu Nigam baa ka mid ah iyo qaar kaloo aan soo koobi karin. Marka anigu waxaan taageeraa niyow ninka ay dhahaan laba nin baa ka taageeraa, waa Kumar iyo Udit Narayan iyo Udit Narayan iyo Kumar Sanu. Aktarintana?
Aktarintana?
Macalin Shaarukh Khan.
Macal Shaarukh Khan, macalinkii jacaylka.
Boqorka jacayl.
Xashaalila. Hees Hindiya baan qoodha iyo xerada in adeero kaa codsanaynaa, aniga iyo macal daawadayaasha, macal farsamo yaqaanada barnaamijka.
Hees Hindiya?
Ha, inaad hal mar noogu looqeyso.
Luqad aadan aqoon waa bilo haye.
Haye.
Waxa waa isku dayayaa.
Haye.
Waxa waa isku dayayaa. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहाँ जाए हम, तेरी बाहों में भर जाए हम।
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waxaa baa oran karaa, Sadiiqow, luuqad walba waad ku heesi kartaa.
Horta dee luqad walba waa lagu heesi karaa, sax, oo adduunka luqad aan lagu heesi karin male inagu xoogaa.
Laakiin hadda fanaaniinteena Soomaalida aad bay ugu adag tahay fanaan luuqadda Hinduuga sidaa ugu heesaya.
Horta luqaddu waxay u baahan tahay, horta wixii ereyadu muhiim waxa horta ereyada, haddii mar ereyada aad fahanto ama macnaha dhawaaqa ereyada haddii aad xataa haddaa rabto macnaha ereyada ha aqoonin, laakiin anigu waxaa aaminsanahay haddii mar fanaanku uu maaragtay dhegeysto Horta maasha fanaaniintood maanta waa badan yihiin, fanaaniin weliba maasha Allah wada cod macaan oo masraxiyadooda iyo talentigooda waxa weeye kaal iskaarag uu yahay, waa 2 milyan, ma garata? Marka way jiraan haddii fanaanka loo dhiibo laxankii iyo maaragtay iyo erayadii iyo bahalkii, dee fanaankuna waxa weeye dee waxaan aaminsanahay in la meelmarsiin karo.
Waaye, waxaa la yidhaahdaa Sadiiq Karaama waa la xamaysta. Heese fara badan oo aad la xamaystayna waan arkay anugu. Laxanku midab nooceeya buu leeyahay?
Ni horta anigu la xamaysta maahi, laakiin mararka qaar waxa weeye dee xoogaa jawi waa iska helaysaa, moogta, mararka qaar oo kale oo aad markaa iyada aad wax ku samayn karto.
Laakiin jawi haddii la fasiro, jawigu wuxuu noqon karaa dee xilliga ama wuxuu ku xiran yahay weatherka.
Yani waxa weeye laxanku wax horta kula tashanaya ma aha. Anu horta laxamiisto weyn maahi. Dad waxaa jira dee laxmada waxa weye looga dambeeyo, ustaadiin ah oo maanta Soomaali haddaan nahay, ma garata, looga daba fariisto laxanka. Marka anigu waxa weye waxaygu waa iska xoogsi, ma garata, marar baa iska yara saarsaaraa, saaxiib. Markaasna de waa wax isku day wey, waa waxaan isku dayey inaan maaragtay aan isku arkay.
Kaba soo qaad erayahan sameeyey. Ereyadu waxay doonaan ha ahaadaan. Adigoo Sadiiqa baan kuu dhiibay, waxaan ku yidhi, "Sadiiqa, soo laxamee."
Horta laxanka ku sheegaya.
Haye.
Horta laxanka waxa uu yahay Aad u weyn.
Bal laxanka aniga Nimcaana aniga Nimcaan ahaan iyo bulshadana daawanaysa, laxan baa hees lagu laraa bay yidhaahdaan. Adiguna dee fanaan baa tahay, laxamadana qaar waad samaysaa. Inkastoo aad sheegtay inaad laxamaysto weyn ahay, laakiin anigu aan aaminsanahay inaad laxamaysto weyn tahay.
Aad u weyn.
Haddana bal laxanka bal bulshada u fasir, Sadiiqow.
Horta saaxiib Nimcaanow, waxa waa mahadsan tahay. Laxanka laguu sheegay, horta laxanka markii aad rabto inaad maaragtay ama maanta erey marka ay keento oo kale aad dhahdo, "Niyow Sadiiqo, bal ereyada niyow laxan isku day," markaad dhahdo, marka ugu horeeya horta laxan markaad saarayso, laxanku horta marka ugu horeysa aan u fasiro asxaabta, horta laxanku waa luuqda ama moogtahay qaabka aad heeska u qaadayso ama dhawaaqa codka aad samaynayso baa la dhahaa laxan. Marka waxaad laxanku Soomaalidu dee heese badan bay qaadaa, soo maa? Waxaa la rabaa intaasoo heesa ay Soomaalidu qaaddo, malaayiin waan yihiin heesoodu, heesahaasoo dhan laxanka aad samaynayso inuusan iyaga u laxan ekaan, uu ka duwanaado. Waddo cusub waa inaa martaa hees kastoo aad laxamaynayso.
Marka dabcan qof walba wadadaas ma mari karo, dee qof wax uga baxsan yahay.
Ilaahay Subxaana watacaala hibo u bixiyo. Sida miraha Ilaahay hibo ugu bixiyo iyo codkaba, uu laxankuna waxa weeye hibo u yahay. Hibooyinka Ilaahay bixiyo.
Waaye, aad baan u garanay. Erayo weligaa ma isku daydo mastira samee?
Niyow may, iskuma dayin.
Taasna waa ka baxay.
Erayo iskumaan dayin, haa.
Waan ka baxayna taasna bilaa muusig.
Muusig iska badaa isaga.
Muusiguna waa barasho gaara.
Warkiisi daa isaga.
Waaye, Sadiiqow, anigoo Nimcaana baa erayo sameeyey. Adigan kuu dhiibay. Waxaan kugu iri laxamaysta u doon. Ama adigu laxame ama cid kale u doon. Laxanka yaa heesta u dhiibi lahayd erayada anigu kuu sameeyey?
Niyahow, horta waxa weye horta laxmiistayaal badan baa jira oo weliba qaarkood fanaaniin yihiin, qaarkoodna maaragtay mulaxamiin caadiya, mulaxamiistayaal caadiya ay yihiin oo aan haysin. Horta dee mulaxamiistayaal waaweyn baa jiro maanta, Sadiiq aniga Sadiiqa oo maanta waxa weye heesaha laxmeeyo aan dee garanayn qaarkood, balse heesahooda inaan maqlin laga yaabo. Hadda haddii maanta la dhihi lahaa, "Sadiiq Karaamay, intaad heeska iyada ah intaa ii keento," aad dhahdo, "Niyow mulaxamiista ogey," niyahow waxaan u geyn lahaa Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji ama Daa'ud Xanfar ama BK.
Waa saddexdaa fan, waa Cabdicasiis Iskalaaji, Daawud Xanfar, BK. Waa saddexdaa fanaan waa malaxamaystayaasha ah. Waaye, erayadii waan sameeyey, laxankiina saddexdaa fanaan mid ka mid ah yaa noo soo sameeyey oo noo fududaatay. Muusiga yaad u dhiibi lahayd?
Muusiga soo maa? Muusiga niyahow waxa weeye muusiga haddii aan cid ku aaminayo, horta muusishinada Soomaalida waa badan yihiin, laakiin Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furle, kulligood, laakiin waxa waa wada jeclaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Waayahay Sadiiqow, haddaanu intaa kaga nimaano, waxaa jira hees aada u macaan oo aniga aan aada u jecelahay oo aad laxankeeda aad moodad xitaa waqtiyada qaar lasoo laxan dhow laxamadii Hindida. Heestan Selma, eryadeeda yaa iskale?
Horta heeska Salma eryada waxaa iskale Abwaan Maxaa Dhagaafe. Laxankan anaa isku dayey. Heeska isku kala bixiyey laxanka. Allo ambeerka beenle muusigan waxaa tumay heeska Selma Cabdi Abiib oo Muqdisho jooga, ustaad sare Cabdiyare.
Aad baan kulligood u salaamaynaa annagoo ah tiimka Wadani Media. Waxaan salaamaynaa Abwaan Dhagaafe, Cabdi Abiib iyo Sadiq Karaamo oo hor fadhiya. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada marakan heestii Salma iyo fanaanka da'da yar, codka macaan, waa boqorkii fanka ee qarniga kan, Sadiq Karaama.
Salmoy, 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 dheeman baa tahay, dhalad iyo goob baa tahay, dhaqankiyo asluubtiyo dhan kastaba hablaha kacay tan u dhowrsan baa tahay. Salmoy, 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 dheeman baa tahay, dhalad iyo goob baa tahay, dhaqankiyo asluubtiyo dhan kastaba hablaha kacay tan u dhowrsan baa tahay. Dhexyaray ilaahba dhiigga ka sarmariyo, dayaxa dhalaalaad dhabti alla kasi dheh qurxoon tahay, dhabti alla kasi dheh qurxoon tahay. Dhexyaray ilaahba dhiigga ka sarmariyo, dayaxa dhalaalaad dhabti alla kasi dheh qurxoon tahay, dhabti alla kasi dheh qurxoon tahay. Isku soo dhawaani labo deef wadaago dhismee reer hirgeliyo. Salmoy maca Salmoy, isku dheer ma noqonaa? Salmoy hedha Salmoy, isku dheer ma noqonaa? Isku ku soo dhawaani labo deef wadaago dhismee reer hirgeliyo. Salmoy maca Salmoy, isku dheer ma noqonaa? Salmoy hedha Salmoy, isku dheer ma noqonaa? Salmoy, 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 dhoolgoba tahay, dhulka oo xaareedliyo dhirtoo bixisay lamaha dhaameel bislaadiyo curdan dhugacaha tahay. Salmoy, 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 dhoolgoba tahay, dhulka oo xaareedliyo Dhirtow bixisay lamaha dhaameel bislaadiyo hurdan dhugacaha tahay. Midda dhaxaasha sharafto jacaylaan dhammaanay, dhaqsoigu beertiyo dhaya alla dhaya dhayahaygii baa tahay, dhaya alla dhaya dhayahaygii baa tahay. Midda dhaxaasha sharafto jacaylaan dhammaanay, dhaqsoigu beertiyo dhaya alla dhaya dhayahaygii baa tahay, dhaya alla dhaya dhayahaygii baa tahay. Isku ku soo dhowaani labo dheef wadaago dhismee reer hirgeliyo Salmooy maca Salmooy isku dheer ma noqonaa, Salmooy hedha Salmooy isku dheer ma noqonaa. Isku soo dhowaani labo dheef wadaago dhismee reer hirgeliyo Salmooy maca Salmooy isku dheer ma noqonaa, Salmooy hedha Salmooy isku dheer ma noqonaa. Isku ku soo dhowaani labo dheef wadaago Salmooy Salmooy Salmooy.
Waa hagaag, Sadiiqow, heestaas Salma markaad qaadaysay waxaad shucuurtaadu heesihii hore aad bay uga duwanayd. Heestaas ma dareen adiga abwaanka aad ka codsatay ama ka dalbatay in lagaaga sameeyo heesba, ma laxanka maadaama adigu samaysay baad bal heestaas?
Maya, horta heesku yacni moogtahay laxankiisa wax kale ah. Runtii aad iyo aad buu u laxan macaan tahay. Maalinkaasna ma aqaan wallaahi, waxa weeye waa helay.
Horta maalinkaa heesta Salma aad laxmaynaysa xaggaad joogtay?
Gurigaygaan joogay.
Gurigaagaad joogtay?
Qolkaygaan joogay.
Laxanku goortuu kugu soo dhacaya amaad samaynaysay, maad fadhiday, maad jiiftay, maad taagnayd?
May, waan fadhiyey.
Waad fadhiyey. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaanu soo gaarnay. Waxaanu iswareysano iyo waxaanu heeso cishqiya aad nagu hirqisaba, guntiga gabagabadii baan soo istaagnay. Barnaamijkayga kan maanta markaan kuu soo garaacayay, aan kusoo wacayay oo aan lahaa Sadiiqo waxaan rabaa inaad barnaamij noocan oo kale aad igala qayb gasho, ma islahayd Nimcaan baa Garowe kula jooga?
Niyow Nimcaanow, may horta Garowe saaxiib waxa weye adigu aan ila socodsiin baa soo gashay. Beriga hore markaa soo gelayso ay soo wici jirtay, waxa weye ay sheegi jirtay, waxa dhihi jiray, war niyow waxa weye magaalka waa soo galaya, saa ula soco. Dee maalin dhaweyd baan u malaynaya inaa ii sheegtaa tiri niyow Garowe waan joogaa. Waa 2 beri ka hor baan u malaynayaa aad tiri weliba Sadiiqow dee barnaamij baan rabaa inaan maaragtay wada qabanno. Marka saaxiib may wallahi isma lahayn, laakiin maalinka dhaweyd baan xaqiiqsaday. Sultaan waaba ku canaantay, waxa kule maxay igu soo sheegi weyday.
Aad iyo aad, mar dambaysan dhici doono insha Allah.
Insha Allah saaxiib, insha Allah.
Sadiiq, waan soo xiranaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaanu ku soo xiranaynaa hees la yidhaahdo Ruweyda. Intaan heesta Ruweyda gelin, barnaamijkana adaa inoo soo xiraya.
Barnaamijka waana soo xiray.
Barnaamijka adaa soo xiraya.
Okay waaye.
Intaadan soo xiran laakiin ka hor, yaa halkan ka salaami lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaan la isku salaamo tan ugu qiimaha badan, salaan ka macan malabka, ka cad caanaha.
Waxa weye ka qabow barafka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiliga, qoyska, qaraabada, asxaabta iyo kooxda Mahuraan Band, kooxdeeda Mahuraan Band dhammaantood aad baan u salaamaya. Fanaaniinta Soomaaliya meel walba joogto aad baan iyagana u salaamaya, qof kasta iyo maqaamkiisa, abwaaniinta, bahda fanka aan ku wada jirno iyo saxaafadaba, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Cid baa ka tegaysaa, ma soran kartaa?
May, wallay ka tahay, cidna ka tegi maayo, ku soco.
Waaye, hadal iyo xugun male. Barnaamijkaada anaa soo xiraya.
Aad.
Mar waan ka baxaya.
Barnaamijka anaa soo xiraysa.
Barnaamijkaadaa soo xiray. Horta mar walba isku dayda inaad wariye noqoto?
Niyahow, may, weliba mar iskuma dayin, laakiin niyow baddaas inaa isku fiicannaha u malaynaya.
Waaye, bal intaadan soo xirin, heestaa Ruweyda eryadeeda mana maqashin karaysaa?
Ma iyada cod ahaana? Heeska Ruweyda soo maaha? Haa, waa idin maqashin karaa. Sidii roob intuu daayay ra'iiskii dhulkiisimay, rafaad lagaga raystaad ruuxdayda deeqdee, rafaad lagaga raystaad ruuxdayda deeqdee, ama rucubta mirihiyo meel ramaad ku dhalayo, dadku wada riyaaqeen, caleemuhu ruxmaya, rugta nolosha noqotaye, ruwayday adduunyada, rasuumaalka nolole, rasuumaalka nolole, rayn rayn ku joogabe.
Sii gacanta. Heestaas inoo soo xir barnaamijka inoo
Horteeska ereyada horta waxaa iskale nin saaxiibkaya oo hadda Qardho jooga, Abwaan Maxamed Fanka, aad baa halkaa uga salaamaya. Muusiga waxaa ku laray Maxamed Deeq Bardisna kalena jooga, aad baa u salaamaya. Laxankuna waxa weye anagaa iskaga naashnaashay heeskaas Ruweydo. Waxa weye waa ku socon.
Heesta heesta Intaanan gelin bulshada sii macasalaamay oo barnaamijka inoo soo xir, Sadiiqo.
Haddana waxaa halkaas inuu ku soo idlaaday barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aad hadahayo kale kala socon jirteen Wadani Media. Waxaa maanta barnaamijka martiinoo ku ahaa Nimcaan, waxaana daadihinayay anigoo ah Heblow Hebel. Haddana waxaan kusoo gebagabeynaynaa heesta Ruweydo.
Intaa kan mid xiga ku kulmi doono.
Intaa kan mid xiga ku kulmi doono.
Tusan iyo war khayr.
Oo aniga Nimcaan oo idin leh.
Tusan iyo war khayr iyo tawfiiqdaada.
Insha Allah.
Sida roob intuu da'ay ra'iiskii dhulkiisimay, rafaad lagaga raystaa ruuxdayda deeqdee, rafaad lagaga raystaad ruuxdayda deeqdee. Sida roob intuu da'ay ra'iiskii dhulkiisimay, rafaad lagaga raystaad ruuxdayda deeqdee, rafaad lagaga raystaad ruuxdayda deeqdee. Ama rucubta mirihiyo meel ramaad ku dhalayo, dadku wada riyaaqeen, calimuhu ruxmaya. Ama rucubta mirihiyo meel ramaad ku dhalayo, dadku wada riyaaqeen, calimuhu ruxmaya. Rugta nolosha noqotaye ruwayday adduunyada, rasuumalka nolole, rasuumalka nolole, rayn rayn ku joogabe.
Noqotaye ruwayday adduunyada, rasuumalka nolole, rasuumalka nolole, rayn rayn ku joogabe. Sidaa tahay ramaas baxay, raxmadiyo xareeduna rugmanayaan iliilu, qarankiina laga baxay, rugmanayaan iliilu, qarankiina laga baxay. Sidaa tahay ramaas baxay, raxmadiyo xareeduna rogmanayaan iliilu, qarankiina laga baxay, rogmanayaan iliilu, qarankiina laga baxay. Riyaadii naftayda, rafiiqii aan doortay, runta caashaqaaga Soomaal u haysta. Riyaadii naftayda, rafiiqii aan doortay, runta caashaqaaga Soomaal ku haysta. Rugta nolosha noqotaye, ruwayday adduunyada, rasuumalka nolole, rasuumalka nolole, rayn rayn ku joogabe. Rugta nolosha noqotaye, ruwayday adduunyada, rasuumalka nolole, rasuumalka nolole, rayn rayn ku joogabe. Rugta nolosha noqotaye, ruwayday adduunyada, rasuumalka nolole,